Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Barkhad Yuusuf Jaamac. Waxaan maanta joognaa degmada Boorama, gobolka Awdal, Diburaxmaan. Halkan waxaan keenay xaafadayadii oo xanuunsanaysay, laba wiil ilaa afar gabdhood oo muddo 30 ka badan xanuunsanayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muddo bilaa oo qur-aan loo waday wax badan baa isbedelay. Waxaa dhacday inay dadka wada caafimaadeen, aada iyo aad bay maantana wanaagsan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sheekh Jaamac aada buu noogu dadaalay. Xaafaddiina maanta way wada caafimaaday, muddo 30 sano ka badanna way xanuunsanayeen. Kolley wax laysku daweeyey waxaa ugu wanaagsan kalaamka Ilaahay, qur-aanka kariimka ah iyo geedahan xarunta bixinaysa oo ahaa geedo aada iyo aada u wanaagsan, qaar la ismarinayey, kuwo la cabayey iyo kuwo jirka la marinayey intaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muddada yar gaabneedu sheekhu joogay aada baa looga faa'iidaystay, dad badanna way ku caafimaadeen. Marka ciddii xanuunsanaysa kolley waxaan soo jeedin lahaa, dadka u sheegi lahaa inay isku daweeyaan kalaamka Ilaahay iyo geedaha. Kolley meel walba dhakhtar waa loo tagaa, dhakhaatiirteeniina saad ogtihiin dhiig miiratay noqotayoo dadkii intay lacag ka qaadayaan iyo intay magaranaysaay side effectiga dawada. Xitaa dadkan anagu keennay iminka side effecti dawo muddo 30 sannadood bay kiniin cunayeen. Kabacdi waxaa dhacday markii geedihii dambe qaateen inay xitaa ay ka maydhantay side effectigii dawadii ay muddada dheer isticmaalayeen. Sheekha waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro, aad baad ugu shaqaysay dadkii xanuunsanaya kuu yimiday, aada iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kelmaddaan kusoo gabagabeynayna waxay noqonaysaa wax la isku daweeyo kitaabka Ilaahay iyo qur-aanka kariimka baa u wanaagsan. Marka insha Allahu tacaala la soo xidhiidha xarunta.